Ilma ka maqan yihiin, haddana inaad aragto waxa weeye, haddaan kusii celcelino haddana waali kale sii qaadaysaa. In hoos loogu sheego, la yidhahdo dee qaladkaa ay gashay, dhibaatada kor loogu sheego mooye. Imika anigu waan ku qabsan karayay inaan idhaahdo maxaad meytida kuu geeyey, waxyaabaha waan dhihi karayay. Haddana in ay sii khalkhal iyo buuqan kusii furaan diiday.
Inaadeer, maxaa lay tuura, qurxow?
Laguma koobin, kool baa kusoo gala.
Haa, kool baa isoo galay. Inaadeer qurxow, waxaad iisoo qabataa inamadii iminka aaw, inamadii may kala tegeen iyaguna?
Maye, labada gabdhood iscaayay baan hoos u dejiyey si aanay bal isku caay.
Haa, inanka Cabdilaahi Qalinle la idhaahdo, walaalo, iisoo qabe. Maxaan ku leeyahay, adeerkay magaaladii la jooga, labadii inamood ee hadda saarnaan.
Maxaa ugu qornaa?
Cabdilaahi Qalinle, Cabdilaahi Qalinle oo inaadeer ubax soo tuura dad joogto.
Qalinle wii soo maa?
Haa, Qalinle, sax, waa kan, sax wey. Marka inamadii saarnaa baan maxaan ku dhahday rabi inay isla hadlaan.
Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada Jamaal iyo kii kale, Seki buu ahaa baan malanaya.
Nimco, Qaali dumarna waan u baahanahay.
Qaali dumar sababta gabadhii may ku qaadatay?
Mayda aniga walaal wixii meeg dusheeda iskuma qaadanayo, waxba igama gelin. Anigu anay wax iga maqan yihiin, anu cidna meeg uma qaadanayo, cidna uma socdo. Wixii aan arrinkaasi ku dhacayna waan sheegay oo shalay tolo dhibaatadaas ay ku dhacday gabadha, wixiina kala dhex marayna waan sheegay, wixii iga xanaajiyeyna waan sheegay. Haddaanu iscaynina weligeed baa la iscaayi jiray, weligeed baanba intaas aan bool igu socdaa, habeen maalin lay caayaya. Marka caayina qof meel dalasho kama gasho, laakiin taan aan raaligelin baan ka bixiyey oo anigu dee maxaan ku dhahday, ani cidna ima soo dhaafsay, ani eedadeed tahay, ma fahantay, Amine Cabdilaahi?
Maxaa kuu geeyey? Maya, qalad bay ahayd.
Anayna walaal waxba anayna walaal runta yaa laisku sheego, anayna walaal ay dhibtay, anay idamaqday, anay walaal igu tiiqtiiqsatay, ay igu digatay. Inanka iminka ina Qaliilne saaran islaantiisa la hadashay, bariday, si kasta ula hadashay, dad badan baa la hadlay. Waxaan ku uri si loo yahay walaal igu tiiqtiiqsatay, igu jeejeestay, ma fahantay? Gabadha taliyadaa marka horena farahay la soo gashay, markii dambena wax hadda laga doodo aniga gabadha si laygu doodoodayba ma jirto, waxna uguma baahniye. Maxaan ku dhahday, iisoo qabo qaali. Naagaan kale dee kibirka wadana markaan meesha ka tego walaal ku socdo megaga qaato ku dhawaa caadi.
Annaga nama kala xigtaan, gabdhahaygii baa wadatiin, adiga iyo Sihaam iyo gabdhaheennii baad wadatiin, nama kala xigtaan gabdhuhu, annaga nama kala xigaan. Inaad iscaydaan oo dusheeda isku caydaan dee idinkama yeelin oo hoosta laydiin wada dejinaya. Qalin le soo dhowow, ninkaa qalin la wata inaad soo dhowow.
Inaad arrinta waa dhowahay, waana salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aniga ahaantayda waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo kooban ayaan inaan halkan usoo koray inaan ka hadlo. Muhiimadda koowaad waxay tahay, horta inantan anaa meel la jooga. Ilmaha waxa laga qaatay anaa wadankii jooga, labada ilmood baa laga qaatay. Hadda muddo ayaan magaalada iminka iyadoo ay degan tahay waxaan la deganahay muddo 4 bilood mise 5 bilood baan la deganahay, laakiin magaalo ku dhow baan muddo 3 sanaan deganahay, la deganaa. Then aniga horta waxaan iminka anu gacanta ku hayaa kiiskeyga sida rasmiga ah. Waxaan ku haynaa aniga iyo dhalinyar kale oo Hawiye iyo cid kale iskugu jirta oo wax weeyaan baa bal waxaan isku daynay inaan meeshan iyo hawshan siday u socoto iyo ilmahan sida wadada ugu fudud ee lagu soo celin karo iyo looyarka loo baahan yahay iyo waxa loo baahan yahay inaan marka hore horta aan ogaano. Looyar waan helnay, waxooga qaali nagu yahay oo saacadda wuxuu qaadanayaa 333 yuuro ayuu saacaddii qaadanayaa. Waanu ku galnay, dhib ma laha. Hase ah
Aniga iyo niman Hawiye ah.
Adu inamal jaaliyad oo dee Daarood iyo Hawiyaba isugu jirto jaaliyad ahaana, laakiin anigu waxa weeyaan mas-uuliyadda koobaad anugu iska leehay, sababtoo hadee cidda ay u dhowdahay waa aniga, cidda inadeerkeedii waa aniga, magaalada aniga iyadii laba wiiloo kalaa degan, may fahantay? Wiilna waaba naga guuray, wiil kale hataa degan, aniga faamigeyga iyo inanta kale hataa degan. Wax sabaroona iigu dhow oon odhan karo sabaroon baa ii dhowina waa sabaroonka Hamburg degan keliya hataa iigu dhow. Walow anigana la xiriiray, aan ku yidhi waxa weeyaan hawshaas marka dhinac aan waxa weeyaan bal iska eegnaan, waxa weeyaan bal wixii naga qaban kartiin, hase ahaatee laakiin awoodayada way ka badan tahay waxaan. Waa qodobka koowaadee, hawshu way fududahay oo ma sii adkaa.
Maadaama ayna sii adkayn, waxa weeyaan maad aragtay oo ilmihii la soo celin karo. Waayo sababtoo ah waxa inanta systemka ugu jira ilmahan kale ee loo soo celiyey la ajligeed, haddii looyar fiican ay heshay in loo soo celinayo. Waa qodob soo ma? Aniga hadda maanta ugu dambeysa waan la hadlaya, waxaan ku leeyahay adeeray, yacni sabaroonkeenii
Maxaa tiri? Haddii lawyer fiican ay hesho in ubadka loo soo carruurta loo soo celinayo.
adag la helo Inankaa waa loo soo celinayaa. An looyarka waan la kulmay, laba jeer baan la kulmay. Waxa weeyaan aniga iyo iyada iyo inaamo kale. Maalintii hore unta lagaha noo soo wareeji baan ku niri, dokumentiga oo maxkamadda nooga soo wareeji, oo adigu dee looyarnimadaadii aan antraagan kaa saxeexnay inay waxa weeyaan hawsha ay noo gasho. Maalintii dambena waxaan nidhi bal adiga kiiska noo qiimee oo na dheh ma gali karo iyo waan gali karaa iyo hawshani rajay leedahay iyo rajo ma laha. Way noo sheegtay, waxay tidhi 60% 70% carruurtaas ka saaraya.
Haye, shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, 100K gaadhsiiya, shaashadda garaaca dadka hoosta jooga, shaashadda garaaca.
Sorry, waan carruurta ay soo gashay. Marka in adeer annaga caqabadda horta rajo fiican baan ka haynaa oo yacni in ilmihii la soo celin karo. Waxa weeyaan hadda imika ballan waxaa kala galnay ah muddo 10 saacadood bay tiri. Haa, 10 saacadood ayaa waxaa ku soo dhameynayaa kow wixii maxkamadda ay nee xukuntay ee inantaa amra loo xukumay. Sababtoo ah waxaa dhacday inanta cidda laga helay, yani waxaan ogaanaa dhog markii dambe inantan xataa markii hore wixii loo xukumay inay qoladan naagta haysata iyo naagta mas'uuliyadda halbiga haysata ay xoog kaga qaateen, oo yacni iyada dhinac laga maray keligeen, maadaama ay tahay ay awoodeedii ay wax weeyaan yidhaahdeen ilmihii inay markasta labadii wiig ay laba saddex jeer ay buuqanaysa, la yidhi saddexdii wiig hal walbaad buuqanaysaa si ilmahan uu iloobo oo wax weeyaan ilmahan iyo iyada loo kala geeyo. Wixii maxkamaddii ay u xukunto oo dhan inay naagtii haysay iyo naagtii kale ee mas'uuliyadda xagga qolada Yuga amtiga ka timid ay wax weeyaan xoog ay inanta ku muquuniyaan ayaa horta meesha nooga soo baxday. Taa la ajrigeed wixii maxkamaddu xukuntay 10 saacadood ii qabtay tiri. Waxaan 10-ka saacadoodna aniga iyo intii meesha doon anaa ka keenay kuri, anaa bixinaya kuri. Okay, waa fayskii koowaad. Markaas fayskii labaad waa in ilmihii soo celintiisii maxkamadiisii la galo. Taa dhibta meesha taala waa halkaas. Maadaama ay saacaddii $333 tahay wixii aan anagu ku soo heshiinay naagtaasi looyaradda ay tahay, inta saacadood ay qaadanaysa Allahu aclam. Dhaqaale intee la eg baa loo baahanyay marka waa muddo mee taala. Sidee baan marka wax weeyaan iyadu inanta meel kasta way tagtay, Daahir Calasow way tagtay, wax kasta yani muhiimaddii waxaa timiday markaa qof uunan dadkiisii hor socon. Aniga xaaskaygu Hodan Cabdiraxmaan way la hadashay, 2 saacadood ka badan bay wada hadlayeen. Hodan meel adag bay gaadhay. Waxaan ku uri niyahow, haddii Hodan meel adag gaadhay dhaaf, wax weeyaan Ilaahay wax ka qabana siine. Dee niyahow inaadeer, haddii aanu tolnahay dee social mediahana aynu awood ama wax uun aan waxba aan ku lahayn, dee nin kastaba waxa weeyaan tolkiibaa cimaamada, tolkiibaa wax u qabta. Hadday cimaamad tahay iyo haddii wax loo qabanayaba, niyow inantan waxaan odhan lahaa anigu meel kasta iyo gidaar kasta way soo martay. Haddii aanan shalay cidi garab joogin oo aan lahayn cid kula joogtay ma jirta, maanta anaa garab jooga, anaa dokumentkeyga gacanta ku haya, anaa maanta waxa weeyaan loo yariya maxkamad kastoo tagta, anaa maanta hor socda, anaa waxa weeyaan maaragtay sida Ilaahay ii soo fududay waxa weeyaan geed kasta geed gaaba anaa u koraya. Laakiine inantan sidee loo caawin karaa? Waa su-aasha meesha taalla. Inagu haddaan sabaroon nahay, see baan ku caawin karnaa? Sidee baan inantan waxa weeyaan looyarka xataa haaf uga bixin karnaa? Wixii kale haddaad doono jawaab baan qaadana, waxaan tegi maalina, waxaan tegi Hamburg maalina, Hannover baan tegi maalina, Bremen baan tegi, odhanaya war igu ridade. Dee haddii si xal kale la waayo. Laakiin waxa weeye inaan soo qabanno oo wax weeyaan meel isku nimaadno oo wax weeyaan wada hadalno oo waxa weeyaan maaragtay siyaasad iyo saddexdan dhaar un eegano maahine wax cad inaadeer oo waxa weeyaan haddii aynu awood ku lahayn oo fuqara aynu nahaynoo aanu 1 milyan diri karinna, dee waxa weeyaan inaga dhaafayna adeer, annaga sida doono la samaynayna. Haddii kalena dee inaadeer wax cad hala keeno. Haddii ay shalay iyadu afkeeda wax weyn isku xidhaysay, maanta iyayna hadline, dee inantii aan u hadalno Oo aan horgalno oo de meeshii wax laga heli karayo, meeshii wax laga heli karin bada inaan ka soo saarno. Hadalkana waa niga baxay.
Waay, waa si wanaagsan. Waxaad tiri arrinkan anigaa ku haya baa tiri gacanta.
Ku haya hadda way hor yaallaan dokumentigii aan shalay soo saxeexay iyo wixii aan heshiiska naagta looyarda la soo galay, halkaas way dul yaallaa iminka.
Waay, ninka cunuga dhalay mala xidhiidhay oo xidhiidh midi dhex mara?
No, ninka horta anaku waagi hore ee intaan anu iman saaxiibaan ahayn. Maalintii aan Nairobi ka soo baxayay, waxa weeye 2020-kii, waa wada waa alaab baan u soo qaaday. Waagi hore xidhiir baa naga dhexeeyey. Inkastoo anugu aan aqoon isku lahayn buuxda, aan isku lahayn, maxay ahayd, maadaama aan amra isku lahayn, laakiin xaaskayga iyo wiilkan meel bay wada deganaayeen, soo maad garan?
Waay.
Inanka aqoon dheeraadaan u leeyahay, haddii information ama wax inanka looga baahan yahay anaa la hadli weydiin. Laakiin maagii markii uu guuray ee uu gobolada kale u guuray Jarmalka, ilaa iyo maanta wax xiriir nama dhex marin. Laakiin waagii hore waa dhir aan wada xiriiri jirnay oo wada hadli jiray. Markii dambe la sheegay waxa weeye inuu inanta wax is qabeen, waxa weeyaan anna wadanka ku cusbaa ma sii tixraacinba, oo waxa weeyaan anoona markaan anu saa u imiday buu waxa weeye 2020-kii ayuu isla markiiba waxa weeyaan guuray oo gobolada kale u guuray, laakiin xog dheeraada kama haya isaga.
Goormaad saaxiib ahaydeen marka, ama intaanad iman waddanka?
Intaan markaan wadanka iman ayuu waxa weeyaan dhowr jeer oo telefoonka ka wada xidhiidhay, isagoo caruurta yar iyo xaaska iyo ahbabaartigoogii la jooga. Maalintaas soo baxay waa soo wacay, wuxuu yiri waxaasa kaaga baahnay, dad baan alaab iga soo dhiibay, waa ugu soo qaaday, waa u keenay. Waxa weeyaan waa isnaqaanay. Markaan magaalooyinka magaalada degan aminka aan deganahay anu iyaduna ay degan tahay aan imaado aan is arki jirnay, dushaa waan iska dhaqaanay.
Marka isaga maxaad maadaama iminka ubadkan hadda la haysto isagu dhalay, intaynaan bal tolkii iyo dadkii kaleba la dhex gelin, isaga bal cunugan ileen isagaa dhale, sababtuu usoo raadsan waayey ama uu sidan iminka Amran oo kale ugu dadaala ugu dadaali waayo maadaama dhiiggiisii?
Niyo aniga arrinka haddaan kaa shaaftiro, arrinkan markii hore ee ilmaha la qaatay halkan iyo isaga iyo inantu aad ba iskugu xumaadeen. Anu Amran hadalkii waxay ii sheegtay iyo xaaskaygu baan anugu markaa inankaa ula xidhiidh waayay oo igu yidhaahdeen halkan markaa lagu yidhi waxa weeyaan iyada Amran iska daa, oo iyada waxa weeyaan Amran lama siin maaye, adigu qaado oo waa kan ilmahaagii. Halka maxkamadda horteeda ayuu maxkamad ayuu warqadii ogolaanshaha isaga lagu ogolaaday uu ku jeexjeexo, yidhi adiguna haysan maysa, anna haysan maayo, ninku haysta. Taas way markaa kiiskaasi aniga say Amran iga tiri, waad weydiin kartaa iminka Amran waa taas afkeyga say iga tiri, afkeygaan xukmiyey. Kiiskaasi wax uga furan ninkaasi ma jirto oo hawshaa isaga way ka xidhantay.
Maxaa tiri?
Mana haystana.
Halkaa iigu celi.
Mana haystana, mana haysto ahaan awood aabanimona ma haysto oo yani wax weeyaan waraqadii dokumentigiina ma haysto, faadar iyo wixiina ma haysto.
Qalinle. Halkaa bal iigu celi, maxaa tiri aabuhu?
Marka hore Isaga lagu yidhi, waa say Amran igu tiri, isaga hadday iga wax khaldana way isixi kartaa. Haddii Amra siini mayne, haddaad adigu ilmahaaga inaad haysato aad rabto, war adigu waa kana qaado. Warqadii maxkamadda horteedu ku jeexjeexay, wuxuu yidhi aniguna haysan maayo, iyadana haysan maayo, ninku haysta.
Meel la gal 6 bilood baa lagu yiri walaalo, 6 bilood meel waxaa jirta lagu hayo hooyada iyo ilmaha, Mutterkinder Einrichtung baa la dhahaa, amba ilmaha iyo aabaha. Marka waxaa lagu yiri si aan u ogaano inaad ilma maamuli karayso oo ilmahan aan kugu aamino, ilmuhu aad buu u yaryahay, ilmahan 6 bilood ha lagugu caawiyo oo meesha dadku kaaga warhayaana batrooniyadu joogto yaan maxkamaddu kuugu xukumaynaa. U diiday walaala, taasi weeyaan dhibaatada halkaas weeye.
Xataa haddii isaga information looga baahan yahay, anigu waa wici karaa oo waa dhinaas naqaano, waa wici karaa, waa weydiin karaa, waar heedhe, maxaa kaaga qorshaysan waa la odhan karaa.
Qalinle, sodii hadda lahaa xidhiidh ma lihin oo gobolkii uu ka guuray.
May Yani anigu waan raadin karaa telefoonkiisa, haddii raadiyo waan heli karaa iminka dhibigu male, asxaabtiisa dhan baa buuxda, waan wici karaa, waan weydiin karaa wax information haddii looga baahan yahay kule.
De maxaad adigu informationkiisa aad u soo baari weyday maadaama ileen gabadhii cunug ka maqan?
Maadaama uu kiiskii aniga say Amran ii sheegtay uu ka xidhan yahay, anigu maalinta loo baahdo ay tiraahdo looyaradu ninkaa waa loo baahan yahay, maalintaas keliya hata baan rabaa inaan la xidhiidho. Laakiin inta hore haddii isagu kiisu ka xidhan yahay oo iyada u furan yahay, wax dhiba iguma haysad aniga.
Ilmaha isaguma dhalin, waa lagu qasbay, waayo meeshuu ka xidhay ma ogin inagu Amran inuu xaggeeda ku jirto iyo isaga xaggiisa inay dhibaata ka jirto.
Dhibaatadii wixii hore iyaga dhexdooda ka jiray horta way dhamaatay iminka dee
Taa ka hadli mayno, ilmaha badbaadadiisaynu inagu ka hadlaynaa.
Sax.
Ma wax xaggiisa ka yimiday oo wax ka jiraan bay wax ka jiraan mise xaggeeda wax ka jiraan? Sida ugu wanaagsan ee ilmahaas uu badbaadi karo in la ogaado, taasaa muhiimad waa taa.
Eeg Cabdiraxmaanow, inankana su-aasha waynu ku celinaynaa. Waxaan ku ogaanaynaa mataqaanaa inuu problemku inanka xaggiisa ka jiro, inuu Salme xaggeeda ka jiro. Waxaan ku ogaanaynaa anuu idiin hayaa. Inankii imika ama wayna dhegaysanayaa, eeg, ama wayna dhegaysanayaa ma cid ehelkiisa ayna dhegaysanaysaa oo u geyn doonta fariintaas. Inankaasi haddii uu tirsanayo, eeg, hadduu tirsanayo inay dhibaata Salme dhinaceeda ay kaga jirto, Salma dee dhulka kamay soo foodhicin walaal, cirkana kamay soo dhicina, tol bay leedahay, dad bay leedahay. Dadka Gadabuursiga jooga magaalada ay degan yihiin, inankaasi haddaanay isaga xaggiisa barablan ka jirin, intuu u ururiyo ha yidhaahdo da inantiinii soo dhaadhiciyo oo arrinkii aanu meel dhaxa isugu imanno. Haddaan aniga iyo Salmi midi midi ku taag isku haysano, ilmihii dhexdayada wuu ka baxayaa, mana hanan karno, ilmaha iyagii ma heli karno. Eeg, waxaan ku ogaanaynaa inuu inanku innocent yahay. Inanku ha ururiyo dadka magaalada la degan ama cid kastoo gabadhaasi ehel iyo qaraabo u ah, isaguna tolkiyaa soo kaxaysta, iyadana tolkeeda ha u yimaado, ha yidhaahdo inantaasi ilmahaasaa waqtiga caynkaasana dhex maray iyo anna aabbaano iyadna hooyay u tahay. Haddii uu Salme xaggeeda wax ka xayiran yihiin, markaasaanu ogaanaynaa. Inanku waxa weeyaan inuu gabadhan tolkeeda soo raadiyo, yidhaahdo iisoo dhaadhiciyo oo xaal mastuur hana lagu dayo ilmihii, anna waan hanan kari weye, anna way hanan kari weye.
Horta inaadeen ku yar mida kugu daro. Anu marka hore markii hore ee dee ilmaha la qaatay anu maan joogin, laakiin dhibta ugu badan sidaan anigu maqlay labadooda dhexdooda isku fahmi waaye. Isagu hadda waa ka guuray gobolka, wuxuu degan yahay aad buu nooga dheeriya, Dortmund buu degan yahay. Annaguna shir waa yani waxaan isku jirnaa tareenka, waxaan isku jirnaa ugu yaraan 9 saacadood, 10 saacadood baan isku jirnaa. Aad baanu kala dheernahay. Isagu markaa marka hore halkan labadoodu way isku fahmi waayeen saan anugu u maqlay. Hawshaasi isagaa weliba ka fududaa inuu in la siiyo Salme, maadaama iyada kiiska lagu haysta qaaditaanka ilmaha laga qaatay, isagu wuu ka fududaa. Maadaama isagu ka fududaa in ilmaha isaga loo celiyo, markii dambena laysku fahmi waayey. Anigu waxaan horta go-aan ku gaadhay marka hore inaanan weydiinin inankaa ama aanan contact la sameynin, bal ilaa looyarku inta uu odhanayo yacni inankaa waa loo baahan yahay ama kiiskaasaa ku xidhan inta uu leeyahay. Laakiin imika fikir baa igu dhashay ah isaga in horta bal mowqifka halka uu ka taagan yahay aan ogaano. Waa run, waa wax caadi oo inaan ogaano, sababtoo ah ilmo iyadana uu ka maqan yahay, isagana uu ka maqan yahay, midna uu kama maqna.
Horta Cabdilaahi walaalo, waraaqahoo dhan inaad ogaato ood akhrido oo aad eegto iyo waxa ku qoran iyo siday maxaan ku dhahday waxu jiraan baa adiga laftarkaaga.
Anigu horta maan eegin, laakiin looyaradaan ku daynay. Looyaraddu waxay ka soo saarto oo yaan sugaynaa inaku soo ma.
Maya, kiiska maya, waraaqihii horaaba yaalaba soo maaha. Marka kiiska inaadeer ninkan ilmihii kale iyo ilmahan labadaba meel bay ku wada jiraan. Marka ilmahan kale laysoo celinayana, ilmahan kalena waa maqnaa haddama garatay, kiiskuna isku meelun buu ahaa. Ninkana walaala de waa ninkii maxaan ku dhahday laga madnuucay ee maxaan ku dhahday isagu gacantiisa ku sababay inuu halkaa ilmuhu ku jiro ee halkaa ka dhaqaaqay weeyi. Ta dhexda xidhatay ee maanta raadsatay ee ilmaheygii u rafaaday ee jab usoo martay ee 8 sannadood usoo rafaadisayna waa aniga. Ninkaas wax alla wax looga baahan yahay oo haddeer maxaan ku dhahday ilmaha yar aniga ahaan igaga xidhan maraan u baahnaa way jirtay oo ilaa Sheekh Abudalxa la keenay way jirtay, oo si bal ilaa aabihii noolowdaa ka keenay, anaa keenay aabihii dhalay anaa keenay, bal si aan ilmahaygun u helo inuu bal ninkaas waan waanu laga keeno oo bal ilmahaygaanun garab ugu sii inta gacanteeda soo gelayaan anaa rabay oo jeclaa. Laakiin walaala markaan kari waayey qisadana hadda doonaysaa waa niiga sheekeen, waana niisoo waana niig bilaabay. Maxaan ku dhahday walaal, anaa jeclaa shalay toole, anaa dhexda u xidhnaa, anaa duubnaa, anaa rabay ilmahayga, anaa ooyayey, anaa hooye ahaa. Laakiin walaal markaan waxaan ku uri wax alla wax dhinac igu baxaya aan waayey, dee walaal dhexdaan xidhay. Markaan kelida istaagay een banaankaa u baxay ee ilmahaygii aan raadsaday, dee walaal wakaa Ilaahay kaas igu maxaan ku dhahday ii soo celiyey, gacanteeda soo geliyey. Kii kalena walaalo naag jeclaatay oo ilmihii uu ku ababay oo isjeclaysiisay unbaa igula doodaysa. Kaana garab yar unbaan u baahanahaa, welibana inta u badan dhaqaale igaga xidhan oo looyarkaasa. Wax kaloo aniga ihayo aniga ninkaa balaayaa maanta u raadsadayay meesha ma taalo. Waa dhaqaale waxa meesha yaallaa, ma yaalan balaayo ninkaa loo raadiyay. Uu diiday, shalay buu ka dhaqaaqay.
Laakiin ilmahayga haddii Ilaahay gacanteeda soo geliyo, aabihii anuu kama jarayo, waa u baahan yahay, waanan barayaa. Uqdad aan ku beerayaa kan aminkaan hayaana nuqdad ku beerin, kaa iga maqan baana nuqdad ku beereen. Anaa jecel imikada laftarka iyada loo ogoleen waan ku tusayaa, tuuganimaan xitaa ku tusayaa. Haddaba fahantay oon ilmihiisa ilmahayga aanan rabin inuu anaa agoon kusoo koro, rajo kusoo koray. Ma rabo inuu ilmahan dhalay uu ooyo, uu aabala-aan kusoo koro, werwero. Kanan anigu isugu dhan ilmihiisa aan ugu geeyay aabihii kan iminkaan hayo intaan soo celiyey 4 sano markuu iga maqnaa, intaan soo celiyey inuunu aabihii argay isagoo 8 sano jira baan anigu isugu dhan ugu geeyey. Oon idhi maxaan ku markuu yidhi aabahay aaway, aabahay aaway, aan idhi inuu qadkaa qaadin ilmahaagu, adigu waxaad duntidba qabe, soo tus. Aan soo tusay, ilaa haddana uu leeyahay aabahay aawe, aabahay ima imanaya maya, aabahay been buu ii sheegaa miya? Oon maalin iyo habeenba wacayan ku dhahda war ilmahaaga sidan Ilaahay uga boqo ilmahaaga, bal waxba lagaagama baahne, soo booqo uun, soo tusuun, war bal soo araguun aan leeyahay la daba cararaya. Haddaba fahantay? Kan iga maqanna sidoo kale aabbuu doonaya inuu ku abtirsado. Uqdad ma rabo walaalo, laakiin wax igaga xidhan hadda ilmaha soo celintiisa ku xidhani de walaalo, haddaan been la sheegin ma jirto. Ha yaan hadalka lays hoos dhigdhigin walaalo.
Waay, Qalinlow, maadaamaad Selma adigu kiiskeeda gacanta ku hayso, maxaa lacagay ku baxayaa lagu yidhi?
Sax. Niyahow, horta annagu maalintii waan ku adkaynay naagta looyarada u ah. Waxaan ku nidhi meel keli ahaatow noo joogso, xataa nadhe cabir noo cabiroo nadhe waxa weeyaan intaasaa ku baxaysa. Waxay nagu tidhi inima sheegi karo yacni kiisku inta uu qaadanayo ilaa iyo inta xilli inta uu ku dhammaan karo, yacni inima sheegi karo qiimo saxa, laakiin anu bay tidhi saacadda marka caadi ahaan cashuur la'aan bay tidhi 280, marka cashuurta lagu darana €333 ayaan saacaddii inagu shaqaynayaa, waa saacaddii. Okay, faceka koobaad waxaan koo ballanay markaa wixii maxkamadda u xukuntay amran in ay waxa weeyaan maxkamaddii ay u diideen qoladan haysatay inay marka hore horta ay xaliso, mar labaadkana aanu isla aan waxa weeye ka wada hadalno oo waxa weeyaan mar labaad ballan ayna siiso marka hawsha hore ay dhammayso. Waxay tiri waxaan u baahanay bay tiri ugu badnaan 10 saacadood, 6 saacadood, 6 bis ilaa iyo 10 inta udhaxaysa saacadood. Waxaa ku nidhi waa yahay, waan ogol lahay intaas qiimaheegii. Markaas waxaan nidhi annagu inaan maaragtay annagu dabarno qiimaha inta hore faceka koobaad inaan annagu dabarno ama magaalada inta meesha doon iyo maxaan galno iska dhaaf. Faceka labaad waa facekii la bilaabayay in ilmahan inantan loo soo celiyo. Waxaa ku xidhan shuruudo ah inay inantani waxa weeyaan guri ku filan ay haysato. Gurigii hadda dad baan u diray, waxa weeyaan inaan guriga aan u helno lacag 2000 oo maaragtay damaaji aan ka bixino, waxa weeyaan gurigii ilmihii loo sharxo sidii ilmaha hore loogu soo celiyey, gurigii loo sharxo oo loo habeeyo oo wixii loo sameeyo, qol inanka oo seexday, qol ilmaha yar oo seexday, qol iyadoo seexda, saddex qol iyo fadhigii loo habeeyo. Kii hawsheediina annagaas ku xilsaarno waxa weyn ku jirnaa. Marka muhiimadda halka loogu daran waxay tahay faceka labaad ugu yaraan 10 bay ka bilaabmaysaa lacagtu, sababta oo ah facekii yar ugu horreeyey baa 5000 meelahaas. Waxa weeyaan marka lagu dhufto imse noqonaysaa? Markaba soo qaad 10 saacadood ku dhufo 333, waa 3333, soo ma? Yani waa faceka koobaad inta koobaad ugu horeysa. Faceka labaad oo qaadanaya yani time qaadanaya, lacagtu way nagu badanaanaysaa sida caadigeeda. Taa laajligeed taasaa marka annaka walwalka iyo walbahaarku nagu haysay, yani sidaan u qaban karnaa, yaa wax nagala qaban kara, sideen wax weeyaan wax ku helnaa, xaggeen wax ka helnaa? Waxa weeyaan meel kasta iyo gidaar kaste aan wax weeyaan aan u gujinaynaa. Muhiimadda dhibtana haysataa waa taas.
Waay, marka ma guarantee baayo lacagta haddii la bixiyo ilmihii way helaysaa miya?
80% saan aaminsanahay.
Saacaddii waa lawyer $280 baad euro baad tiri, gartay.
Cashuurta marka lagu daro waa 333. Aduu 333 weeyaan. Waa sababta cashuurta in anagu bixino weeyaan, iyadu intay qaadanayso weeyaan. Laakiin cashuurtii markaan iminka loo xisaab ku nidhi waa 333. Hadda iska hubiye, sug warqadda aan iska hubiyo.
Cabdiraxmaanow, waa yaro seexanaya, wax yar madii dhiibi.
Sug, sug. Sug.
Waan sii degayaa.
Hadda Sug,
Haa, si inanta si qofkii seexanaysa.
Waay.
Inanta si
Hadal haye weyne siida haye. Axmedow, inaad anaa kuu soo sheergareeyey si waan su-aalaha ku weydiinaya insha Allah adaa Jarmalka jooga sidaa kuweyn cayn.
Horta Cabdiraxmaan ooyey, wax badan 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 baysan gabadhan run ka sheegin, ma garatay? Oo ah sida macnaha inay reerkooda u tagtay oo ay lacagtii ay reerkoodii ay soo cayrsheen, waxba kama jiraan. Gabdho badan, gabadha Cabdi Hodan Cabdiraxmaan been bay ka sheegtay. Gabdhaha ay sheegay sidoo ay leedahay kuwii Foosta iyo Hodan Gabilayra, iyadana sidoo kale been bay ka sheegtay, sababtoo gabdhaha TikTok ugu masiibsan weeyaan oo luuqayna la galan, ma garatay? Wayna wanaajinayeen oo iyada habeen iyo maalin garab taagnaayeen, wayna diiday, wayna kusoo gacan saydhay, ma fahantay? Sida runta ana gabadha tan iyada xitaa qol kasoo furtay, gabadha la dhaho Hodan Cabdiraxmaan, iyadoo u maqan, iyadoo qolal tagtay oo iska laalaadisay oo oyday, iyadoo u maqan oo sugaysa oo u maqan tahay oo tidhi waxa weeyaan waxaaga anaa ku siinaya. Kadibna markay soo noqotayna maxaa kugu dhacay, miyaana kula ballamin bay tiri, wayna ku ballan furtay, way ka carartay. Kadibna qol bay kasoo furatay, dee hooyadii aabaheedii meytadeedii bay la soo baxday. Wax kastoo meesha ka jira.
Horta iyo dhegeyso walaal, sida kugu yar daro, aan ku yar saxo.
Sug, sug walaalo, sug, sug.
Bayra hal shay kaa saxo walaal. Hodan Cabdiraxmaan.
Naa adiga maxaa Hodan Cabdiraxmaan kaa galay? Gabadhan iyo Hodan Cabdiraxmaan waa tolay, adiga maxaa kaa galay walaal?
Dee gabadhan cunuga eedow tahay.
Aabal Bisinka naabal muudgal.
Cunuga hadday adow tahay
Dee difaac baad ku jirtaa, muudgal Cabdiraxmaan, muudgal gabadha.
Dhinacaaga ka caawiso walaal, laakiin adigii Hodan iyo gabadhan uma dhexay.
Walaal muudgal, qaali wuxuu jiray baanu sheegaynaa, muudgal anagu gabadha waxbaanu dhihin.
Walaal Hodan, adigu gadabursina matid, waxba kaagama
War ilaahay amarkiisa badanaa war Cabdiraxmaan.
Adigu dhinacaaga qabso.
Qaaliya, muudka inoo gal inaad
Inaadan gabadha tan waa waxa weeyaan gabadh dumaashadii, anigu afkayguma gaadhay, dhegeyso wixii jiraan sheegaya, laakiin aniga dhinacayga qabri baa leh, dhegeyso. TikTok waa la wada joogaa.
Adigu abnod gadabursi walaal, shaqadaada maaha.
TikTok Muud iska gal walaal.
Muudka inoo gal inaad waad hadli doontaa qaali dumar ku siinaya.
Haa Cabdiraxmaanow, TikToka waan wada joognaa. Gabadhan reerkoodana way diiday. Walaasha Hodan Cabdiraxmaan waa tii caynaysa oo qolka kasoo furatay oo waalidiinteed dhulka ka taagtay. Labada dhinacba gabadhan iyadaa diiday. Wiilkuna waxa weye wuxuu la taagan yahay inuu ilmaheedii waxa weeyaan ay ku garab siiso, ay iswada raacaan, way diiday. Xagga faamilkana way ka diiday.
Ninka ehel ninkan gabadha cunuga ka dhalay, cunugu waxa weeye waa cunug Daarood oo Hartiya oo Dhulbaanta ah.
Waa sax.
Isaga tolkii baa ninkaa la rabaa eheladiisu inay la soo baxaan oo meel walba u maraan bay ahayd.
Ayadaa diiday.
Sidee u diiday?
Wayba de macnaha fiir, ilmihii yaraan gabadhan way saxeexday maalintii la qaadanayay, way dayacday moogta ilmaha.
Sidee u dayacday?
Gaalada maalintii qaadanaysay way saxeexday, haddama garatay?
Sidee u saxeexday?
Iyadaa saxeexday oo siisay gaalada.
Ilaahay baa eeg gabadhan hadlaysaa wan kalma ku.
Walaal muud iska galanaa hadalku watee.
Qaaliya, waa ku wareysan doonaa inaad ere sug, waad hadli doontaa ee sug. Qaali dumar Qaali dumar, inaad bilaa caleeg, meeshu waa maxkamadii wey.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Adigana waan ku wareysan doonaa ood ka hadli doontaa qodobkeeda. Gabadhan xaq bay u leedahay, wiilka eedey bay u tahay, sidaad adiguba gabadhan ilmaadeertii u tahay.
Walaalo, ma Allah ku og anu wallaahi hadday xitaa gabadh Soomaaliyeed tahay saas uma lagu hadli lahaaye. Ma Ilaahay baa ku og inay dayacday oo ayadu ay saxeexday?
Naabal adigu muud iska gal, ciidinaada mayga haysanee.
Way inaad ere sug, qaali sug. Way maxaa caddaynaya markaa inay iyadu saxeexday? Caddayn miyaa la keenay?
Cabdiraxmaanow, waraaqihii bayba haysatay, ma garatay? Meesha tan gaaladu ilmaha iskama qaadato, weliba labada ilmood xitaa waa laga qaatay, ma garatay? Ilmahan gadaal baa looga soo celiyey kale, ma fahantay? Kanina wuu wax yar buu ahaayo, waa lala hadhay. Kadibna waxay dhaheen adiga kugu aamini mayne ee ilmihii wiilka dhalay, ilmihii ninka wiil ilmaha dhalay baanu siinaynaaye, isa soo raaca. Adama garatay? Kadibna iyadaa u diiday Cabdiraxmaano, waa siday sheekadu tahay, waa siday runtu tahay. Gabadha tanna naamuudgal, gabadha tanna ilmadoon maaha, waa lacag doon. Cabdiraxmaanow, runtaa laysu sheegayaa, meeshan waa lacag doon.
Salma, suginaada, waa kusinaya, Salma.
Hadday doonayso ilmaheedina ehelkeedii iyo dadkeedii may diideen. Cabdiraxmaan oo dhegeyso.
Haye.
Hadday doonayso ilmaheediina ehelkeedii iyo reerkeedii oo ku doonayo oo ku garab taagan may diideene, lacag bay doonaysa, ilmana ma doonayso.
Annagaa ehelkeegii aan been ha naga sheegin.
Because qofka ilmaha doonaya meel kastuu galaa ilmihiisa. Waxaa la yidhi adeer dantaada maqaynayba lagu fadhiistaa.
Warqadaha ayaa keenay, warqadaha.
Gabadha tani dadkay caynayso, naamuud gala.
Annagaa ehelkeedii.
Naamuud gal baan ku nala sheekaysanay.
Naagtan iyay noo taqaanaa.
Naamuud gal. Muud gal.
Anaa ku siin bilaa caliga, anaa idin siinaya, suga, maanta dhan baan idin
Muud gal. Cabdiraxmaan, waan ka baxayaa, waxaan kuu sheegayaa gabadha tani dadkay beenta ka sheegayso dhan waxba kama jiraan.
Warqadaha ayaa keenay Warqadaha ayaa keenay, warqadihii aaway iyadoo Salme saxeexay?
Ayada laftarkeeda way haysataa, hadday haysataa waraaqaha, hadday haysataa.
Oo ay leedahay cunuga anigaa saxeexee qaata.
Dee wayba saxeexday, sumayba saxeexin bay gacanta ku haysataa. Anakay noola timi, noo sheegtayoo qol weyn oo intaas kuna doobanaysa la timi caddayntii Cabdiraxmaan, ma garatay?
Waay.
Waxaan oo dhan isku soo duuduub, gabadha tani awlaadoon maaha, waa lacagdoon. Dadka ay ajraafaysanayso, qaqabsanaysana been bay ka sheegaysaa. Gabdhaha ay sheegayso TikToka joogana waa gabdhaha ugu wanaagsan oo in badan waxeeda waxaan kuri la garab taagnaayo, wanaag la garab taagnaa, wayna ku gacansaydha, wayna ku bahalkaysatay. Marka inaad ariyaan beenta lagaa dhaadhicinin, Cabdiraxmaan. Anigu meesha qabiil uma soo korin inaan ku aflagaadeeyo gabadhaan, in aflagaadeeyo ma dooni, laakiin sidii runtu tahay baan sheegay. Waan ku salaamaya.
Way Salmaay, Salmaan u dhiibaya.
Yaa madiyara dhiibtiina hadlaan rabaa.
Maya, sug qaali dumar inaad iri sugata maya muudkayga. Salmaay.